Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada Somali Coverage TV oo wararkeedu ay idinkaga imaanayaan meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda oo ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Maalin Jimca oo wanaagsan ayay xaggayaga ka tahay, sidaasi si lamid ah ayaan idiin rajeynayaa adinkuna. Waa 1da bisha May sanadka 2026-ka. Cabdulqaadir Qayska iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed waxa aan si wada jira halkan idinkugu faaqidi doonaa aqalka Koongareeska dalka Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump oo qoorta iskugula jira ka gadaal markii ay dhammaatay 60-kii cisho ee dagaalka bannaanka dowladda Maraykanku ay ugu tallowday. Koongareeska ayaa waxaa yaala sharci dhigaya in 60 cisho wax ka badan haddii madaxtooyada amaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka dagaal bannaanka ay ugu aadayso ay tahay inay hesho ogolaanshiyaha Koongareeska, halka taasina uu ka meermeerayo Donald Trump. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xilli xabajoojintii mar kaleeta ay riixayso in dhinacyada ay isugu keentay wadaxaajoodka dowladda Bakistan oo haatan dowladda Maraykanku ay kusii daabulayso dhinaca Bariga Dhexe maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee dalkan laga leeyahay. Maxay tahay ujeeddada? Haddaba guud ahaanba qormadan waxa aan ku eegaynaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xaaladda marinbiyoodka Hormos iyo sidoo kaleeto hanjabaado isdaba joog ah oo saraakiisha dalka Iiraan ka imaanaya xilli weli dekadahooda ay go'doonsan yihiin. Soo dhowow Cabdiqaadir, bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa xaalka dalka Iiraan haatan ood ila hadlayso sida uu yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed. Mar kale oo ku faraxsanahay inaan ku kulanno bartaada Somali Coverage TV iyo weliba taageerayaashaada qiimaha badan. Aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, runtii xaaladda dalka Iiraan waxaa lagu leeyahay saacadahan markaad eegtid waa xaalad heegana oo ciidamada dalkaasi waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Markaad fiirisid waxaa ka soconaya gudaha dalkaasina, waxaa lagu tilmaamayaa in gacanna ay ku wada hadlayaan oo wada hadal ay ugu jiraan, gacanta kalena ay markaasi ku hub urursanayaan oo ay ku dagaalamayaan oo ay doonayaan markaas inay kaga hortagaan weerar kaga yimaada Maraykanka. Markaad fiirisid dhammaan madaxdooda, haddii ay noqon lahaayeen xukuumadda, haddii ay noqon lahaayeen hogaamiyaasha diinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada, intuba waxay ka hadlayaan hal arrin oo ah in haddii weerar uu ku yimaado iyagu ay isdifaaci doonaan, islamarkaana aysan gacmaha laaban doonin, taasoo ku tusinaysa Iiraan ina ay wax badan ka sugayna marka laga hadlayo wadahadallada la filayo markaas inay ka furmaan dalka Bakistan. Waxaa xusid mudan maanta in wakaaladda wararka ee Tasniim ay faahfaahin ka bixisay jawaab celin ee dowladda waddankaas Iiraan ay ka jawaab celisay dowladda Iiraan marka Maraykanka dalabkii ku aadanaa qabyo qoraalka amaba markaasi marka fariintii lagu wada xaajoonayay ee dowladda Iiraan ay u gudbinaysay Bakistan, Bakistan ay usii gudbisay Maraykanka. Maraykanka waxa uu kasoo bedelay Iiraan, marka Bakistan lagu soo celiyey, Bakistan ay ku celisay Iiraan, Iiraanna ay ku celisay hadda Bakistan, Maraykankuna ay gaartay. Wakaaladda wararka IRNA waxay tilmaamaysaa qabyo qoraalkaasi wadaxaajoodka in loo gudbiyey Bakistan maanta ilaa xalay, sida markaasi warbaahinta dalkaasi Bakistan iyo weliba tan Iiraanba ay sheegeen. Waxaa laga wada hadlay laba qodob oo ugu muhiimsan. Iiraan waxay dalbatay dagaalka in la joojiyo, iyaduna ay furayso marinbiyoodka Hormuz. Sidoo kale waxay sheegeen in qodobka nuclearka wadaxaajoodkiisa dib in loo dhigo, maadaama barnaamijkaas muhiim u yahay, Maraykankana loo furi doono marinbiyoodka Hormuz oo Iiraan ay dhaafsiisan doonto qodobkaasi. Geesta kale, Maraykanka CBS isaguna wuxuu sheegay mas-uuliyiin dalka Bakistan isagoo xiganaya Washington jawaab culus inay ka bixisay dalabka Iiraan iyo shuruudihii ugu dambeeyey ee Maraykanka. Sidoo kale shabakada kale ee Maraykanka ee wariyaha caanka ee Barak Ravid uu isaguna wax ku qoray Axios, waxaa markaa iyaduna ay daabacday ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff in Isniintii isnaguna hore u diray liiska wax ka bedel ku saabsan soo jeedintii Iiraan. Laba arrin ayaa sidoo kale iyaguna ugu muhiimsana oo ah arrinta nuclearka in lagu soo daro iyo weliba arrinta uraniumta la kobciyey ee dowladda Iiraan. Marka waxaa la dhihi karayaa dhinacyadu ijiid aan ku jiiday ayay markaasi wadaa, mid kasta fariin buu soo diraya, fariintuna maaha mid toosa oo si toos uma wada hadlayaan. Bakistan baa markaa la marsiinaya, Bakistan waxay u gudbinaysaa dhanka kale, saas baa wax la isku weydaarsanayaa. Xiisaduna way taagan tahay, wadahadaladuna way soconayaan waqti hub uruursi uu soconayo. Marka Iiraan waxaa laga wada hadlaya waxay tahay wadahadalku inuu socdo, jawaabtii ay dirtay Maraykanka laga wada sugayo marka.
Waa tahay. Sida warbaahinta qaarkood ay qoreyso, waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaana kuwooda qaada xamuulka diyaaradaha, ay kusii socdaan Bariga Dhexe, gaar ahaana meel aan sidaasi uga fogeyn Iiraan. Ujeedada Maraykanku uu halkaasi ciidamada iyo ugu sii daabulayo saanada military maxay tahay, xilli wada xaajoodyada laga dhursugayo oo dhinac markii laga eegana Bakistan la wada qudareynaya inay wax kasoo bixi karaan?
Waa sax, Zahra, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, dhaqdhaqaaq military oo aada u weyn ayuu Maraykanku ka wadaa Bariga Dhexe. Markaad aragtid diyaaradaha soo daabulaya ciidan, diyaarado dagaal, qalab military iyo sahay ciidan oo aan caadi ahayn. Warbaahinta iyo weliba xogta kormeerka duulimaadyada waxay muujinayaan dhammaantood in ay jiraan qalab iyo weliba saanad military oo xooggan oo soo gaaraya Bariga Dhexe marka laga hadlayo ciidamada Maraykanka iyo weliba Israel. Qaar ka mid a khubaradu waxay tilmaamayaan, weliba aadka ula socda baraha raadraaca ee loogu talagalay duulimaadyada iyo flight radar ay yidhaahdaan iyo kuwa kale ADS, intaba waxay tilmaamayaan diyaarado ciidan oo xamuula oo Maraykanka ah oo si joogta ah uga soo daabulaya dalka Jarmalka uguna soo socda Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqan wuxuu socday 48-kii saacee lasoo dhaafay ilaa iyo 30-ka Abriil. Sida la tilmaamay, 30 duulimaad ayaa la sheegay oo diyaarado xamuula Jarmalku ka yimaadeen. 29 duulimaad waxaa sameeyey diyaaradda Boeing C-17 Globemaster 3. Sidoo kale hal duulimaadna waxaa sameeyey Lockheed Martin C-130. Marka laba nooc oo ayaa la tilmaamaya, dhowr jeer ayaa markaasi ay sameeyeen safarada marka laga hadlayo oo diyaaraddan ay sahay military oo culus oo lagu soo rarayo Jarmalka, isla markaana la keenayo Bariga Dhexe. Waxaa warbixintu ay sheegaysaa waqti Israa'iil ay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay heshay 6500 oo tan oo qalab military 24 saac gudahood, iyadoona wadarta guud ahaan ka dhigaysa 115,600 oo tan oo markaasi lasoo gaarsiinayo Bariga Dhexe. Marka waxaa tani ay muujinaysaa inuu buruursi uu jiro, wareeg kale oo saddexaadna suurtagal ay tahay ama wareeg labaad oo dagaal, iyadoona nasiina uun la dhihi karay wadahadaladii wadaxaajoodka soconaya, maadaama waxaanoo qalaba, ciidamo fara badan iyo weliba markaasi saanadan oo dhan ay Bariga Dhexe kusoo daaburayaan.
Waa hagaag. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kaleeto markabkii weynaa ee dalka Maraykanka ugu weynaa qaadista ciidamada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ee Gerlag laga soo shiraaciyay halkaasi, oo dowladda Maraykanku ay dib ugu soo celisay saldhigyadooda ay ku leeyihiin taliska dhexe Maraykanka ee dhinaca Yurub. Marka bal waxaad iga warantaa, maxay ka dhigan tahay in diyaarado iyo hub iyo ciidamo horle ay geenayaan, markabkan dagaalkana halkaasi lagu hayn waayey oo laga soo saaray?
Waa mahadsan tahay, Saara. Waxaa la aaminsan yahay markabkan in cillad ay jirto, sababta halkaasi looga wadayna la tilmaamayo in dab uu ka kacay. Markaa mushkilad isagu qabo lama garanayo, inay wax ku dhaceen oo dagaalkii waxyeele ay kasoo gaareen, taasoo warbaahinta inteeda badan ay u badinayso. Laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay cillad ayaa ku timid oo cilladaasi ayaa markaa keenaysa in halkii uu ku noqdo, walow ay jiraan keligii ma aha, laakiin haddana waxaa jiray burburiyaal la socday oo markaasi isaguna la laabtay marka laga hadlayo markabkan weyn. Marka wax badan ayaa iskhilaafsan, wax badan ayaa isburinaya marka laga hadlayo qalab iyo ciidan la keenayo, qaar ka midana maraakiibtii ay baxayso, walow ay jiraan laba markab oo waaweyn oo markaa Maraykanku uu leeyahay burburyaal kale in Bariga Dhexe ay joogaan. Waxaa kaliya lagu fasiri kara marka waxay tahay Maraykanka qalabkiisii, ciidamadiisii oo dhan kama saarin marka meeshan, laakiin cillad ku timid ama sabab farsamo ayaa suurtagala in markaa halkan looga waday, maadaama hub culus iyo qalab culus iyo weliba markaasi laba markab waaweyn oo diyaaradaha qaada iyagu weli ay joogaan.
Waayahay. Aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka waxaa jirta arrin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah marka ay timaado dagaalada Maraykanku banaanka ugu baxayo. Ma ahan oo keliya in aqalka madaxtooyada uu go'aan gaari karo, waa in Koongareeska dalka Maraykanka uu go'aanka asagu gaaraa marka horeeto, islamarkaasina uu ogolaadaa. Haatan oo la joogo waxaa qoorta isugu jira Madaxweyne Donald Trump iyo aqalka Koongareeska, maadaama 60 cisho Hadda durbaba la dhaafay waktigii dagaalka Trump uu uga aaday bannaanka isagoon helin ogolaanshiyaha Kongareskana is iska joogi karin ciidamada Maraykanka iyo maaragtay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka Bariga Dhexe. Sidee bay warbaahintu arrintan u hadal haysaa? Maxayse ka dhigan tahay haatan?
Waa sax, Zara, sidaa sheegtay, maanta waktigii wuxuu uga eg yahay qaanuunkan isagu u dhigayo 60 cisho ka badan madaxweynuhu in markaasi go'aan dagaal uu isagu keligii qaadan karin. Qaanuunku wuxuu u noqonayaa, dib yar haddii aan u sharaxno, qaanuunku waa dagaalkii Vietnam ayuu u noqonayaa, waxaana markaas uu dhigayaa 60 cisho in madaxweynuhu isagu xaq uu leeyahay in dibadda howlgal uu ka sameeyo ama dagaal, laakiin 60 cisho wixii ka badan uu baahnaanayo Kongareeska inuu ku soo celiyo si uusan markaasi keligii go'aanka uusan dagaalka u qaadan ayaana markaasi loo sameeyey. Qaanuunkana u noqonaya sanadkii 1973-kii ayaa wuxuu dhigayaa marka madaxweynuhu in 60 cisho awooddiisa ciidan uu isagu isticmaali karo marka
khatar, weliba wadan khatar ku ah, imminent threat markay dhahaan Maraykanka, waxay ka wadaan wadan khatar markaasi ku ah dagaal kusoo haya Maraykanka, markii banaanka intuu uga baxo wadanka oo uu la soo dagaalamayo, 60 cisho wixii ka badan waa in la helaa ogolaanshiyaha aqalka Kongareska ee dalka Maraykanka.
Marka khatar Maraykanka uu isagu wajahayo, sida dabcan uu qaanuunka dhigayo. Marka 60-kii cisho Maraykanka maalintii dagaalku bilaabay kasoo bilow 28-kii bishii February ilaa maantadan waa ay soo idlaatay. Waxaa laga hadlaya marka waxay tahay, dagaalka miyaa la bilaabi doonaa oo dagaal kale ayaa la geli doonaa mise Kongareeska ayuu noqonayaa? Halkan mushkilad ayaa ka jirta. Xubno waxaa jira u ololeeya Aqalka Cad iyo xildhibaano markaasi Congress. Qaarkood waxay qabaan in maadaama xabajoojintii la galay, dagaalkuna uu istaagay oo aysan dagaal soconin oo soconayna waqtigii xabajoojinta laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigii 60-kii cisho inaysan dhammaan, sidaas daraaddeed Maraykanku weli xaq uu leeyahay, madaxweynuhuna waqti kale uu haysto, isla markaana uu dhammaystiri karo, amaba in 60 cisho oo cusub halkaasi uga bilaabanayso, maadaama 60-ka cisho iyadoo aan la gaarin dagaalku uu istaagay. Hadda haddii dagaal uu bilowdana, markaa 60 cisho oo cusub ay u bilaaban karto isagoo aan u baahanin markaa Kongareeska. Kuwo kalena waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay Kongareeska inuu yimaado maadaama 60-kii cisho ay ka dhamaatay. Marka halkaas ayaa la kala taagan yahay, lamana garanayo. Saacaddan haddaan kula hadlayo waxay ka dhigan tahay 60-ka cisho inuu soo gabagaboobay, waqti ciidamo iyo weliba hub fara badanna Bariga Dhexe madaxweyne Trump uu kusoo daabulayo. Marka lama garanayo. Wasiirkiisa dagaalku isaguna sheegay, wuxuu tilmaamay in qaanuunku isagu dhigayo sharciga haddii dagaalku uu socdo 60 cisho, laakiin uusan hadda 60 cishaba dagaalka gaarin, sidaas daraaddeed aysan jirin wax Congresska looga baahnaanayo. Marka mar walbana wuu ku celceliyaa Trump iyo weliba markaasi xitaa wasiirkiisa dagaalka iyo ragga ku xeeran in waxa dagaal uusan ahayn, wuxuu isticmaalaa howlgal inuu yahay markaasi. Marka weli waa la ishayaa.
Waayahay, wixii kasoo kordha wararkaasi Bariga Dhexe iyo xaaladahaasi isku dhex dhafan waxaad ku maqli doontaan Somali Coverage TV ood ku daawan doontaan weliba. Aad baana ugu mahad celinayaa Cabdulqaadir Qayska waktigaaga, waad mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid, Qays.
Adigaa mudan.